الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay mushkilat alghinaa waalfaqr. Wuxuu sheekhu ka soo hadlay sida Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu kala duway iyo qolo walba sidaa Ilaahay uu u qadaray inay u fiican tahay iyo sida la rabo dhammaantood inay u wada shaqeeyaan. Kadib wuxuu sheegay dadka hantida leh wixii Ilaahay ku waajibiyey iyo waxa laga rabo in ay kula dhaqmaan dadka fuqarada ah iyo aadaabta laga rabo nafsad ahaantooda si ay nolol wanaagsan u noolaadaan, kasabkooduna uu xalaal u noqdo. Wuxuu kaloo sheekhu ka soo hadlay dadka fuqarada ah iyo guud ahaan qof walba oo adduunyadan siduu rabay ka waaya wax laga rabo qadarta Allah subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaan oo ay sabraan, baahidoodana Allah ay u bandhigtaan oo bani aadamka aysan gacmaha u horsan, asbaabta Ilaahay uu xalaaleeyana inay nolol iyo maal ku raadsadaan oo ay ka xuruubaan addoonnimada makhluuqaadka, awoodaha Allah uu siiyana ay ka faa'iidaystaan. Maca daalika haddana wuxuu yidhi marka laga hadlayo qaabka ay ula tacaamulayaan kuwa hantida leh, waa in qalbigooda xaasidnimo aysan u gelin. Maxaa yeele labada qolo mid walba Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu u qadaray ayay haystaan. Qofka haddii uu marka dareemayo nolosha in cariir uu uga jiro, Ilaah uu ii waasici inuu yidhaahdo ayaa u furan, laakiin hebel maxaa adduunyo loo siiyey ma u furna. Wa amarahum, Allah wuxuu amray dadka fuqarada ah an yansaxuu inay daacad noqdaan fii acmaalihim howlahooda wa mucaamalaatihim iyo mucaamalaadka dadka kale la dhex maraya, wa sinaacaatihim iyo farsamooyinkooda inay daacad ka noqdaan oo nasiixo ay ku tacaamulaan. Wa an laa yatacajalu risqa, iyo risqi inaanay degdegsan, bilinghimaasi fi lmakaasib addanii'a, inay dhex galaan shaqooyin xun, allatii tudhibu addiina waaddunya, taasoo diin iyo adduunyaba tagsiinaysa oo baabi'inaysa, inaysan dhexgelin iyagoo isla risqi si degdega ku hela. Halkaa marka sheekhu wuxuu tilmaamayaa laba arrimood oo dadka fuqarada ah Allah subxaanahu wa tacaala uu amray, dadka kalena way amran yihiin. Arrinka koowaad waa annasiixa. Xaasidnimadii waa laga soo hadlay inaan laga rabin, daacadnimo marka inay jirto oo markii ay la tacaamulayaan kuwii hantida lahaa inay kula tacaamulaan qish iyo khiyaano iyo hantidooda inuu damac uga jiro oo waddo kastoo ay ku dhici karaan ay ku dhacaan, oo mucaamaladoodii ay been ka sheegaan, oo shaqadii loo dirsaday ay been ka sheegaan, oo xirfaddii iyo farsamadii ay been ka sheegaan. Taa waa inay iska ilaaliyaan. Waxaa laga rabaa waa an nasiixa. Nasiixaduna waa khayr miir, wixii wanaaga ee qofku uu samayn karo si daacadnimo inuu sameeyo. Taa mid weeyaan. Midda labaadna, iyagoo isleh nolol waasaca hela oo cariiriga ka baxa, xumaan waa inaysan gelin. Shaqo diintoodii dhaawacaysa, adduunyadoodii dhaawacaysa waa inaysan gelin. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo bulshada ka mid ah oo xaaraan ku dhex jira ama dadkii dhacaya, marka la weydiiyo maxaa idinku kallifaya dembigan Ilaahay idinkugu caroonayo, adduunyada laftirkeedana aan idiin fiicnayn, inay yidhaahdaan dan baa noo geysay.
Oo waa irsaaqad raadinaynaa, taasna sax maaha. Irsaaqadda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, sida aan soo marnaba, fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Haddaad adduunyo raadinaysaan, Ilaahay uga cabsado, raadinta qurxiya oo wixii xalaala qaata, wixii xaaraanana iska daaya. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa ina maa cinda Allahi laa yunaalu ila bitaacatih. Allah haddii risqiga isaga uu hayo, risqiga uu hayo taaxadiisa ayaa lagu gaaraa. Inaad Allah isaga weydiisato oo shaqooyinkii uu kuu xalaaleeyey aada isticmaasho yaad ku gaaraysaa. Wa amarahum, Allah wuxuu amray fuqarada biamrayni, laba arrimood, yuciinaanihim, labadaasoo ugu kaalmaynaya, calaa mashaqati alfaqri, mashaqada faqiirnimada ama cayrnimada. Labadaa waxay yihiin aliqtisaadu fii tadbiiri almacaash, dhexdhexaad in laga sameeyo maamulka nolosha, waaliqtinaacu birisqi illaah, iyo risqiga Ilaahay intii qofku uu ka helo inuu ku qanco. Faalrisqu alqaliilu maca aliqtisaadi alxakiim yakuunu kathiiran. Risqiga yar maamul xikmo leh markuu la socdo wax badan buu noqonaya oo qofkii ku filan. Waalqanaacatu kanzun laa yanfad, qanaacaduna waa kayd aan dhammaan. Wa ghinan bilaa maalin, waa qaninimo bilaa maal ah, iyadoo maal qofkii uusan haysan haddana qani uu yahay. Labada arrimood markaa waa asaas. Dadka fuqarada ayuu hadda sheekhu sheegay, laakiin bani aadamku labadaa haddii laga waayo, haddii waaqic ahaan xataa faqiir uusan u ahayn, qalbiga ayuu faqiir ka yahay. Oo bani aadamka damaciisa iyo baahidiisu ma dhammaato. Adduunyada midka ugu hantida badan haddii la weydiiyo, ma ka kaaftoontay adduunyo? Maya ayuu leeyahy, weli wax badan baa ii dhiman. Marka qofka adduunyada ku nool ayaa labadaa arrimood u baahan guud ahaan, gaar ahaan qofkii faqri iyo cariiri dareemaya. Arrinka koowaad waa inta soo gasha ee uu helo si wanaagsan inuu u isticmaalo. Sheekhuna wuxuu ku magacaabay aliqtisaadu alxakiim, iqtisaad xikmo leh, maamul xikmo leh inuu maamusho. Waxaa soo gelaya marka qofku baahidiisa inuu qiyaaso, wixii daruuriya iyo waxaan daruuri ahayn inuu kala garanayo, sida ay u kala muhiimsan yihiinna uu kala hormariyo, qadarka uu isticmaalayo maalka uu haysto uu ka isticmaalayana inuu yaryaraysto oo baahida uu u qaybiyo. Waxaana muhiima tamyiizu alxaajaat alxaqiiqiya, baahida xaqiiqiga qofku marka horeba waa inuu garanayo. Maxaa yeelay adduunyada hadda aan joogno baahiyaha waa la ysu sameeyaa, yacni waa lagu meerinayaa, waa lagaa dhaadhicinayaa waxa aad u baahan tahay. Waxyaalo badan oo aad ka maarmi lahayd ayaa waaqici waxaa lagaaga dhigayaa wax aad u baahan tahay oo daruuri ah. Haddii qofku uu fakerana waa waxuu ka maarmi karo weeyaan. Dad badan hadda waxaa laga yaabaa guriga marka la tago dhar fara badan iyadoo sanduuq ama boorsada ugu jiro, oo kaba uu xirto hal iyo laba iyo ka badan haysta, oo saacadu u xiran tahay, oo mobile weliba uu haysto, maalintiina hal ama laba jeer wax cuna, haddana inuu leeyahay nolosha cariiri baan uga jira. Xaqiiqa ahaanna cariiri kuma jiro haddii uu fakero, ee cariiriga uu dareemayaa waa maskaxda wax uga jira weeyaan, afkaar lagu shubay weeye. Oo waxaa laga dhaadhiciyey waxaad u baahan tahay dhar cusub inaad hesho, dharka moodalka cusub, fashionka cusub waa inaad hesho, mobile cusub waa inaad hesho, kaba cusub waa inaad hesho.
Alaab cusub waa inaad hesho, guriga wixii yaallay la bedelo sanad kasta ama 2 sano kasta. Qofkii markaa ashyaa badan oo uu isticmaali karo oo baahidiisa daboolaysa isagoo haysta ayuu iska dhaadhicinayaa inuusan waxba haysan oo ay ka maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa isagoo sidaasa inuu dadkii hor yimaado oo u tuugsado oo uu yidhahda ha laysiiyo, wax ha laysiiyo, dhar aan ciid ku gato, dharkii ciidda ma haysto, ama ilmuhu dharkii ciidda ma haystaane hala ii kaalmeeyo, ilmihii waa iga qaawan yihiin maaha, anigu waan qaawanahay ma aha, waxaan laqno ayaan weyne ma aha, dharkii ciidda weya. Dharka ciidduna waa kamaaliyaad, wax asaasiya, xaajaad asaasiya ma aha. Qofku marka koowaadba marka waa inay u kala soocan yihiin baahida saxda iyo wixii aan baahi ahayn ee laga maarmi karo. Baahiyaha saxda markuu ogaadana say u kala muhiimsan yihiin inuu u kala hormariyo. Taa aliqtisaadu alxakiim wey. Inta yar ee soo gashaa marka way ku filaanaysaa. Arrinta labaadna waa alqanaaca. Qanaacaduna waa shay qalbiga ka yimaada. Qofka haddii qalbiga qanaaco aysan u gelin, wax walba oo uu helo ku filnaan maayo, si kastoo ay u badan yihiin. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa haalitha. Ibni aadamka laba dooxo oo dahaba hadduu haysan lahaa, mid saddexaad buu dalbi lahaa. Yacni masaajidkan miisaankiisoo dahaba haddaad haysan lahay, dheeri baad raadin lahay. Walan yamla'a jawfa bni aadama ila turaab. Ibni aadam calooshiisa ciidda unbaa buuxisa, isagoo sidaa u baahan ayuu dhimanaya haddii Ilaahay qanaaco uusan siin. Qanaacada inaad heshahay waa shay qaali ah. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qannacahu allahu bima aataah. Waxaa guulaystay oo liibaanay qofkii islaamay oo Ilaahay muslim ka dhigay, laguna irsaaqay noloshiisa wax kaafiya, quutulyoom. Wa qannacahu allahu bima aataah, intaas Ilaahay uu siiyena qanaaca uu geliyey. Qofkaasi waa qofka nolosha guulaystay ee nolosha wanaagsan ku nool. Hadduusan muslim ahayn, guul ma haysto. Kafaafkii hadduusan haysan, waa cariiri iyo dhibaato. Wax walba uu haysto qanaaco haddaan loo siin, waa dhibaato weeya. Maxaa yeele qaninimadu waa ghina nafsi, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaninimadu waa qofku inuu nafta iyo qalbiga qani ka yahay. Taas marka uu helo, wixii yaray uu helo way deeqayaan, qalbigiisaa ku degaya, qalbiga ka guban maayo. Inta yar uu haysto buu Ilaahay uga mahdinaya, alxamdu lilah uu leeyahy. Dadkuna marka diinta iyo fahamkeeda ay u soo dhowaadaan, macnahaas waa la helaya. Xataa fitradii asaasiga ahayd ee bani aadamku ay lahaayeen macnahaasi way ku jiraan. Laakiin adduunyada hadda aan ku noolnahay ee shahawaadkii, waxyaalihii nafsadu ay rabtay in la dabagalo ay badatay, oo qof walba uu raadinayo wixii naftiisu ay u baahnayd inuu helo si walba ay tahay, qanaacadu way yaraanaysaa. Dadkii markii noloshooda dib loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa qofku 24-ka saac hal mar inuu wax cuni jiray, dharka uu haystaa halka jooga uu xiray oo keliya inuu ahaa, kaba inuusanba wadan ama hal joog oo keliya oo kaba uu haysto. Qofka kaba haystaana uu ahaa qof wuxuu isku qurxiyo helay. Biyaha la cabaa inay cariiri ahaayeen. Maca daalika haddana dadkaasi qanaacada qalbigooda marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda daara dhaadheer seexanaya inay ka qanaaco badnaayeen oo alxamdulilah ay lahaayeen, noloshooda u xasilanayd, inay wax ka maqan yihiinba aysan u haysan, gaalada iyo noloshooda aysan u hanqaltaagayn. Taa marka waa qanaacada. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan Cabdullaahi bnu Camr ibn Alcaas ayaa iyadoo meel la joogo baa dadka qaar baa waxay yidhaahdeen: alasna min fuqaraa'i almuhaajiriin. Arrin baa laga hadlay, dad dhibaataysan baa yimid oo waxay yidhahdeen in wax nala siiyaan u baahannahay. Marka Wuxuu yidhi saddex mid yeelow, ama sabra, ama wixii hadda annagu aan hayno aan idin siino, ama madaxda aan idinkala hadalno, xaq baad ku leedihiin, waan iska sabraynaa bay yidhaahdeen. Hadalkaas markaa intii la wadwaday baa qola waxay yidhaahdeen, soo fuqaradii muhaajiriinta kuma jirna annagu. Markaas buu Cabdullaahi bni Camar wuxuu ku yidhi, alaka imra'atun ta'wi ilayha? Qofkii hadalkaas yidhi, ninkii ragga ahaa wuxuu yidhi, haween aad u hoyato ma leedahay? Markaasuu yidhi, haa. Alaka maskanun taskunuhu? Guri aad degto ma leedahay? Markaasuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi markaa, fa anta min alagniya. Yaa ku yidhi fuqaradaad ka mid taha, akhniyadaad ka mid taha, meelaad ku hoyato haddaad haysato oo xaas iyo ilmo ay kuu joogaan oo aad nooshahay, akhniyadii baad ka mid tahay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, fa inna lii khaadiman, weliba khaadim ii adeegana waan leeyahay. Wuxuu yidhi, fa anta min almuluuk, boqorradaadba ka mid tahay, akhniyadii waad sii dhaafsiisantahay. Innaga markaa ninka uu Cabdullaahi ku yidhi fa anta min almuluuk, haddii loo fiiriyo nolosheenna, badankeennu inaan min almuluuk nahay baa laga yaabaa, boqorraba inaan nahay, laakiin haddana aan isu haysano fuqara inaan nahay. Waalqanaacatu kanzun laa yanfad, qanaacadu waa kayd aan dhammaan wey. Maal kastoo aad hesho haddaad isku hadlaynayso isaguu kaa dhammaanaya, laakiin qanaacada Ilaahay qalbiga uu kuu geliya wax kaa dhammaanaya maaha. Wa ghinan bilaa maalin, waa qaninimo iyadoo maal aan la haysan, oo alghinaa ghina nafsi weyseena uu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Fakam min faqiirin wufiqa liliqtisaadi waalqanaaca, badanaa qof faqiiroo la waafajiyey dhaqaalaha maamulkiisa iyo qanaacada, laa yaqbitu alagniyaa almutrafiin, oo aan jeclaysanayn nolosha kuwa hantida haysta ee loo barwaaqeeyey, walaa yatabaramu, oo aan dhibsanayn, biqilati maa cindahu min alrisqi alyasiir, yaraanta waxaa agtiisa ee risqiga yar aan dhibsanayn. Labadaas markuu helo weya. Famata htadaa ahlu lfaqri biirshaadaati iddiin, dadkii faqriga ku sifaysnaa markay ku hanuunaan talooyinka diinta islaamku ay siisay, min asabri ee sabrid ah, waaltacalluqi billaahi, ay Allah in lagu xirmo, waaltaxaruri min riqi almakhluuqiin, iyo in laga xoroobo addoonsiga makhluuqaadka, waaljiddi waalijtihaadi fi alacmaali ashariifati annaafica, iyo in lagu dadaalo laga shaqaysto howlaha sharafta leh, waxtarka leh ee xalaasha ah, waaliqtinaaci bifadli illaah, iyo fadliga Ilaahay intuu qofku ka helo inuu ku qanco. Intaas markay sameeyaan, haanat calayhim wat'atu alfaqri, waxaa u fududaanaysa qabashadii faqriga uu qabanayay, wa canaa'uhu, iyo mashaqadiisa way u fududaanaysaa, nolol caadiyo tabiiciya ayay u noqonaysaa. Wa maca dalika fahum laa yazaaluuna yascawna fi taxsiili alghinaa, iyadoo taa ay jirtana haddana ka zuuli maayaan inay ku dadaalayaan haninimo inay xasiliyaan, qofku hani iyo hanti inuu yeesho. Wayarjuuna rabbahum, Rabbigood inay rajaynayaan, wayantadiruuna wacdahu, ballanqaadkiisana ay sugayaan, wayattaquuna Allaha, Allahna ay ka cabsanayaan. Fainahu man yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, qofka Ilaahay ka cabsaday, caradiisa iska ilaaliya, sharciga dhowra ee si wanaagsan Ilaahay u caabuda, Ilaahay wuxuu u sameeyaa meel uu dhibaato walba uga baxo. Wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib, wuxuu ka irsaaqaa meel uusan filanayn, meel uusan malaynayn markii hore ayaa laga irsaaqaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, Allah qofka tala saarta ee ku kalsoonaadana isagaa ku filan. Fahadihi altacaaliimu addiiniyatu walirshaadaatu min Allahi wa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, axkaamtan diiniga ah iyo talooyinkan Allah iyo rasuulkii ka imaanaya, liahli alghinaa waalfaqri, ee ku socda kuwii qaninimada u saaxiibka ahaa iyo kuwa faqriga u saaxiibka ah labadaba, tajlibu lahum alkhayraat, taas baa u keenaysa khayraad oo dhan. Wa tamnacuhum min ashuruuri waalmadaraat, waxay ka celinaysaa wixii shar iyo dhibaatooyin ah. Wa tuntiju lahum ajmala athamaraat alcaajilati waalaajila, waxayna usoo dhalinaysaa, usoo bixinaysaa Faa'iidooyin kuwa ugu quruxda badan ee soo degdega adduunyada ama u dibdhaca aakhiro. Adduunyo iyo aakhiro baa u hagaagaysa markay maraan dariiqadaas Islaamku uu u tilmaamay. Fahada alxallu alwaxiidu min alrabbi almajiidi limushkilati alghina waalfaqri. Kani waa xalka keli ah ee ka yimid Rabbigii sharafta lahaa xaggiisa ee lagu xalliyo mushkilada qaninimada iyo faqiirnimada. Wamaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo hara ee sheekhu uu noo soo sheegay, ishtiraakiyadii iyo ra'sumaaliyadii oo kale inay yihiin, fa canaacun wa shaqaa, waa dhibaato iyo dheef darro wey, wax lagu dhibaatoonayo dheefna aan laga helayn. Wa dararun wa halaag, waa dhibaato iyo halaag weeye. Wallahu almuwafiq. Wixii marka dhaqaale ku saabsan Islaamku sidaas buu u xalliyey. Mushkilatu sixati waalmarad, mushkilada caafimaadka iyo xanuunka. Wa nadiiru hadihi almas'ala, masaladan lasoo sheegay ee maalka la xiriirtay waxaa la mid ah mas'alatu sixati waalmarad, masalada caafimaadka iyo jirada. Fa ina ashariicata alislaamiyata jaa'at biakmali alumuuri fiiha. Shariicada Islaamku waxay la timid arrimo midda ugu kaamilsan ayay masalada caafimaadka iyo xanuunka kala timid. Bulshadu meel walbo ay joogto adduunyada iyo fikrad walbo ay aaminsan yihiin, maalka in lagu dadaalo waa la isku waafaqsan yahay, caafimaadka in lagu dadaalo waa la isku waafaqsan yahay. Faqriga waa la necab yahay, cudurkana waa la necab yahay. Marka alfaqru walghina waa lagu sheegay sidii lagu xalliyey. Caafimaadkii iyo xanuunkii marka sidee baa Islaamku u xalliyey? Marka koowaad waa inaad ogaato sida uu muqadimada kaaga soo dhiga maalka markuu ka hadlayo, oo faqriga iyo qaninimada labaduba qadar Ilaah inay ku dhisan yihiin asaas ahaan, asixatu walmaradna sidaasoo kale inay waa inaad ogaato. Oo adduunyadan wixii Ilaahay uu ka qadaro unbaa dhacaya. Qofkii Ilaahay uu xanuun u qadaro wuu xanuunsanaya, kii Ilaahay caafimaad uu u qadarana wuu caafimaadaya. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo wada joogta oo isku wax cunaya, isku meel jooga, in labada mid jira ay ku dhacdo, midna uu ka badbaado. Waana arrin mujarab ah. Asbaabta midkan ay kula dhacday kaasina inuu sameeyo baa laga yaabaa. Isku raashin bay cuneen, mid baa ku xanuunsaday, midna waa fayowey. Marka qadar Ilaahay inay tahay marka koowaad qofku waa in uu aaminsan yahay, waana arrin mustaqir iska ah oo muslimiinta iimaankooda ka mid ah qadarku. Shareecadu marka amarat bikulli maa yaxfadu asixata wa yunammiiha, waxay amartay dhammaan wixii ilaalinaya caafimaadka oo siyaadinaya caafimaadka. Caafimaadka wixii ilaalinaya oo difaac u ah iyo wixii siyaadinaya labadaba. Wamaa yarfacu alamraada aw yukhafifuha, cudurrada wixii qaadaya ama khafiifinaya bixasabi alimkaani, suurtagalnimo qadarkii. Cudurkan daawo lagu daaweeyo haddii la helana in la isticmaalo, daawo kaalmaantii oo qofkii ka khafiifinaysa haddii la helana in la isticmaalo ayay shariicadu amartay. Wa fasalat fi hada almawduuci tafaasiila naafica, mowduucan caafimaadkana shariicadu waxay faahfaahisay faahfaahin waxtar leh, taduuru oo ku wareegaysa calaa xifdi asixati wa tanmiyatiha, dhowrka arrimood ee soo socda. Marka koowaad, xifdi sixati, in caafimaadkii la ilaaliyo, wa tanmiyatiha, iyo caafimaadkii in la siyaadiyo oo la kordhiyo. Yacni marka koowaadba oo qofka Ilaahay caafimaad uu siiyey, caafimaadkiisaas siduu ugu daa'imi lahaa asbaabta ku saacidaysa Ilaahay uu u xalaaleeyey waa inuu la yimaado. Caafimaadka iyo awoodda wixii u kordhinaya inuu la yimaado. Caafimaadka laga hadlayo asixatu albadaniya wasixatu alnafsiya labadu way soo gelaysaa. Qofka jir ahaantiisa inuu caafimaad iyo badqab leeyahay iyo nafsad ahaantiisa caafimaad inuu yeesho, labadaba. Waxyaalaha shariicadu ay amartay ee la xiriira qaab nololeedka qofku sida uu u noolaanayo, waxa uu cunayo iyo nadaafadiisii iyo waxyaalaha lamidkaa, markaa si hoose loo raacana qofku aad buu u dareemayaa sida shareecada Islaamku caafimaadka ilaalintiisa ay taxadar badan uga samaysay.
Tahaaradii baa tusaale kuugu ah, cadaygii baa tusaale kuugu ah. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: asiwaaku matharatun lilfami mardaatun lilrabbi. Cadaygu afkana tahaaro ayuu u yahay iyo nadaafad, Allahna uu kaaga raalli noqonayo, ajar baad ku helaysaa, waa cibaado. Nabigu sal Allahu calayh wasalam salaad walba marka la tukanayo, shanta salaadood, in la cadaysado ayuu nagula taliyey. Markastoo aad soo weyse qaadanayso, markastoo aad tukanayso, cadayso. Haddii aad culummadu markay cadayga ka hadlayaan faa'iidooyinka uu leeyahay oo ay sheegayaan aad u fiirsato, way fara badan yihiin oo 50 faa'iido ka badan baa loo sheegaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkaas oo laga yaabo qofku mararka qaar inuu la yaabo calaaqada ka dhexaysa cadayga iyo faa'iidadaas. Waxay yidhaahdaan cadaysigu caqligu siyaadiya. Qofku inuu cadaysado caqligiisaa ku siyaadaya. Waxay leeyihiin hadda diraasaad la sameeye waxaa lagu ogaaday jeermiska afka ka dhashaa inuu saameyn ku leeyahay caqli darro qofka inay ku timaado, zahaymarka waxa la yidhaahdo iyo asaasaqa qofka markuu da' noqdo in maskax la'aan ay kusoo degdegto. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah jeermis afka ka dhasha. Haddii marka afkii aad daahiriso, jeermiskaad kala dagaalantay, sababkaas meesha ayuu ka baxay. Marka waxyaalaha sharcigu uu dadka amray guud ahaan marka la fiiriyo, waxaad fahmaysaa caafimaadkii ilaalintiisii sida sharcigu ugu dadaalay. Dahaaradaas marka waa qayb. Sidoo kale cuntada qofku uu cunayo, sidaan soo marnay, wayuxillu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wixii tayib ah oo wanaagsan unbuu noo xalaaliyey, wixii khabiisa oo xunna waa noo diiday. Waxyaalaha khabaa'idka oo sharcigu uu diiday, matalan meytada iyo baktigaa ka mid ah, dhiigga ayaa ka mid ah, khinsiirkii baa ka mid ah, khamrigii baa ka mid ah. Waxaasoo dhanna waa wax dhibaato caafimaadkeena aakhiro iyo dembi marka laga soo gudbo caafimaadkiisa qofkay khatar ku yihi. Sidoo kale qofku xataa xalaasha markuu cunayo, Allah wuxuu yihi: wakuluu washrabuu walaa tusrifu. Wax cuna, waxna caba, laakiin xadgudub ha samaynina. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: bixasbi ibni aadama luqaymaatun yuqimna sulbahu. Qofka ibni aadamka cuntada xaggeeda marka la yidhaahdo waxaa ku filan luqaymaat, luqmadooyin yar oo gaajada uu isaga difaaco. Culimmadu waxay yidhahdeen luqaymaat marka la yidhi laba dhinac baa laga yaray oo tasqiir uga jira. Luqaymaat carabi ahaan waa jamcu lmu'anath saalim wey. Aljamcu lmu'anath, jamcu lmu'anath saalimna wuxuu ka mid yahay jumuucu lqila waxa la yidhaahdo. Marka luqmado 10 aan gaarsiisnayn wey, ama maaragtay 10 iyo wixii ka yar, 10 luqmadood mathalan. Xagga waa xaggii tirada. Midda kale luqaymaatun waa jamcu luqayma, luqaymana waa tasqiiru luqma, luqmad yar. Markaad qaadanayso wax fara badan ha qaadane, wax yar qaado. Tirada aad qaadanaysaana wax fara badan yaysan noqone, tiro yar ha noqoto. Laba dhinac taas baa marka nabigu ku filan buu yidhi qofka caafimaadkiisana anfacaysa. Haddii laazim ay noqoto oo uu wax badan inuu cuno ay noqoto, fa in kaana laa maxaala fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Calooshii saddex ha u qaybiyo oo meelna cunno ha ku shubo, meelna cabitaan ha ku shubo, meelna ha u bannaanaato ha ka neefsado. Inta hadduu ka siyaadiyo caafimaadkiisa dhibaataynaysa. Marka talooyinka caafimaad ee sharciga islaamka uu bixiyey way fara badan tahay. Qofka muslimkaana nicmada Ilaahay uu siiyey bay ka mid tahay diinta islaamka ee uu qaadanayo, diin ahaan uu u qaadanayo oo ajarka uu ku raadsanayo ayaa faa'iidooyinka adduunyana ay ula socdaan. Maalkii iyo maamulkiisii wixii la xiriiray, caafimaadkii, xifdigiisii wixii la xiriiray, kulli waxay ula socdaan diinta uu ku dhaqmayo. Marka xifdi sixati wa tanmiyatiha waalximyati min jamiici almucdiyaati waalumuuri addaara, iyo alximya in layska ilaaliyo min jamiici almu'diyaat, dhammaan waxyaalaha dhibaatada keena, waalumuuri addaara, iyo arrimaha dhibka leh in layska ilaaliyo. Oo wixii aslanba qofka dhibaataynaya waa xaaraan. Suntii matalan qofku inuu cuno waa xaaraan, ma bannaano. Sidoo kale waxyaalihii kale dhibaato caafimaad u keenayana ma bannaana.
Ciiddii inuu cuno oo kale baa ka mida matalan, uma bannaana. Waxyaalaha sharcigu uu kala dagaalamay dadka ee dhibaatada caafimaad keena waxaa ka mid ah soo jeedka habeenkii, assaharu fi lleyl. Nabigu sala allahu caleyh wasalam sida macruufkaa sunnadiisu waxay ahayd salaada cishe haddii la tukado in la seexdo. Kaana yakrahu alxadiida bacda alcishaa. Cishaa marka la tukado kadib in la sheekaysto la soo jeedo nabigu waa necbaa, ummadda kulama uusan talin. Haddii markaa habeenkii si dhaqsa ah qofku uu seexdo, cibaadadiisana way u fiican taho, qiyaamuleylkii baa u sahlanaanaya, caafimaadkiisana way u fiican tahay. Laakiin hadduu soo jeedo uu dhafro, caafimaadkiisana uma fiicna, cibaadadiisana uma fiicna. Waxaana macruufa hadda gaaladu inay ka digayaan iyo dhakhaatiirtuba soo jeedka iyo dhafarka. Way leeyihin qofka maskaxdiisa uma fiicna, unugyada jirkiisa uma fiicna, jirkiisu qaabku u shaqayn la uma fiicna, cudurro fara badan buu ka qaadaya. Markaa soo jeedkaa sharcigu waa kala dagaalamay iyo waxyaalo kaloo fara badan. Wa cala asacyi liltaxarusi min alamraadi qabla nusuuliha, in lagu dadaalo iska ilaalinta cudurrada inta aysan imaan, wa mudaawaatiha bacda nusuuliha, iyo in la daaweeyo marka ay timaado. Labadaa hore lagu soo sheegaba, hadda qofkii ma xanuunsana marka leeyahay caafimaadkiisa ha ku dadaalo, ha xifdiyo, waxyaalaha dhibaatada keenaya ha iska ilaaliyo, marka wuuba caafimaad qabaa. Ka hortag weeyaan cudurkii marka intuusan imaan asbaabtii looga hortegay sharcigu waa oggolaaday. Haddii qofku cudurkii jirrada ay ku timaado uu xanuunsadana, wixii xanuunkaas uu isaga daaweyn lahaa oo ama cudurka daawo u ah ama ka khafiifinayo inuu isticmaalana sharcigu waa oggolaaday. Intaas bani aadamku way isla fahamsan yihiin. Asbaabtaas maadiga ah ee dunyawiga in la isticmaalo waa la isla fahamsanya, muslim iyo gaalba. Qofka muslimkaa waxaa u dheeri ah wa amarat maca dalika bialtawakuli cala Allahi bilictimaadi calayh. Shareecadu waxay amartay maca daalika in qofku Ilaahay uu tala saarto oo Ilaahay uu cuskado oo Ilaahay uu ku kalsoonaado. Waalcilmi biannahu tacaala huwa almucطi linnicam, inuu ogaado Allah inuu yahay midka nicmooyinka bixiya, addaaficu linniqami, dhibaatooyinkana celiya, bilutfihi wa qudratihi wa raxmatihi, dhimrintiisa iyo awooddiisa iyo raxmaddiisu sidaa ku yeela. Wa bimaa jacalahu min alasbaabi alkahiirati, iyo wixii Ilaahay uu sameeyey oo abuuray oo ah asbaabta fara badan, allatii callamaha Allahu alcibaad, taasoo Ilaahay addoommada uu baray, wa amarahum bisuluukiha, isticmaalkeeda iyo in la qaatana uu amray. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa cibaad Allahi tadaawu, addoommada Ilaahayow isdaaweeya. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa'an aw ilaa wa anzala lahu shifaa'an. Cudur Ilaahay sooma dejinoo ma abuurin ilaa wax looga caafimaado buu Ilaahay abuuray. Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Dadka qaarna way ogaanayaan, qaarna ma ogaanayaan. Adduunyada hadda waxaa jirta cudurro badan oo la yidhahdo daawo ma laha. Daawo ma laha sax maahane, daawadooda ma garanayno weya, ee daawo way leeyihin. Cudur aan daawo lahayn ma jiro. Marka qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu tala saarto oo qadarkii Ilaahay uu rumaysan yahay, haddana asbaabtii Ilaahay uu sharciyey uu isticmaalayo, labadaas buu isku daraya. Asbaabta marka waa la isla fahmayaa, laakiin qadarka iyo qalbiga Allah inuu ku xirmo, taas dadka muslimka ahay gaar u tahay. Wa amara aydan, sidoo kale Allah wuxuu amray ama diinka islaamku uu amray bimuqaawamati alamraadi, cudurrada in laga hortago, biumuuri ama in lagu muqaawamayo, la isaga difaaco, biumuurin ukhraa gayri aladwiyati alxisiya, arrimo kale oo daawooyinkan xisiga ah ee maadiga aan ahay. Amara bisabri lilaahi, Ilaahay dartii in loo sabro ayuu amray, cala almakaarihi, waxyaala qofku uu yani necbaysanayo oo uu dhibsanayo oo adduunyada ku soo gaaraya, wa bilqadari khayrihi wa sharihi wey, iimaanan bihi, rumayn qofku Allah uu rumaynayo, waxtisaaban lithawaabihi, iyo xisaabsi ajar uu xisaabsanayo ayuu u sabraya. Fa innahu bidalika takhifu mashaqatu alamraad, maxaa yeele sidaa hadduu yeelo xanuunada mashaqadoodii baa ku khafiifaysa. Xanuunkii cudurkan uu ku hayay Iyo dhibaatadii uu ku hay baa ka khafiifaysa. Ugu yaraan nafsad ahaan buu raaxo dareemaya. Bimaa yaxsulu lisaabiri almuxtasib, waa waxa uu helayo qofka sabra ee ajar xisaabsadaa darteed, min aliimaani waalyaqiini waalthawaabi alcaajili waalaajil, iimaan iyo yaqiin iyo abaalgud si degdega adduunyada uu ku helo ama si dambe aakhira uu ku helo. Taas baa marka sharcigu uu amray ajar xisaabsi. Waxaa la yaab leh qofkani cudurkan isagoo nafsadu ay neceb tahay oo xanuun iyo dhibaato ay ka dareemayso, ayuu dhinac kale haddana cudurkii ku farxaya oo uu jecel yahay. Maxaa yeelay hadda waa xanuujinaya, laakiin waxa uu ku helayo ayaa ka badan. Saas buu aaminsan yahay qofka muslimkaahi, sidaas buu aaminsan yahay. Oo nabigu sala allahu calayh wasalama wuxuu yidhi: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasab, ma jiro wax asiiba qofka muslimka oo wax daaliye ah ama cudur ah, walaa hammin walaa xasan, ma jiro murugo uu ka murugoodo oo yacni mustaqbalka walwal uu ku hayo iyo waxuu soo dhaafay oo uu ka murugoonayo ma jiraan, walaa adan, guud ahaan wax dhibaa ma jiraan, walaa ghammun, wax qalbiga ka xanuujiya ma jiraan, xataa shawkatu yushaakuhaa, xataa qodaxda lagu mudo Allaha ka dhigay xanuunka yar oo ay ku qabanayso, ilaa kafara allaahu biha min khataaya, ilaa waxaasoo dhan Ilaahay dembiyadiisa ayuu uga tirtiraya. Hadduu marka aaminsan yahay isagoo socda qodaxduu ku istaagay ama dhagaxii uu ku istaagay wax yar xanuujiyey, qoraxda yaree ku dhacday, naxdinta yaree uu naxo, fekerka yar ee qalbiga ka xanuujiya ama xanuunka ku yimaada, waxaasoo dhanba in dembi dhaaf Alla agti uu ku helayo, darajo uu ku helayo, dhinacaas markuu fiiriyo waa arrin uu ku farxayo, uu jecel yahay. Walidaalika nabigu sal allahu calayh wasalama wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi balaacan alambiyaa uma asaalixuun. Dadka kuwa ugu imtixaanka adag mashaqadu ay ku imaanayso waa ambiyada, kadibna saalixiinta, uma alamthalu faalamthal. Sida loo kala fiican yahay ayaa loo kala imtixaan badan yahay. Markaabuu nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey dadkii hore noloshoodu siday ahaadee suubanaa. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah marada uu haysto maalin miduu isaga bedelay inuusan haysan. Waxaa laga yaabaa in injir lagu imtixaanayay oo ay dhibaatayso. Marka guud ahaan nabigu wuxuu yidhi: wala axaduhum kaana ashadda faraxan bilbalaa'i min axadikum bilcataa. Dadkaasoo banaan qofka ka mid ihi dhibaatada ku imaanaysa siduu ugu farxayo baa ka weynayd nicmada aad heshaan sidaad ugu farxda. Caafimaadka sidaad ugu farxayso si ka weyn buu cudurka isagu ugu farxay. Maalka iyo haninimada sidaad ugu farxayso si ka weyn buu isagu faqriga iyo cariiriga ugu farxay. Sababtu maxay tahay? Sababto adduun iyo aakhira ma sinna, adduun iyo aakhira ma sinna. Caafimaadku si kasta uu nicmo u yahay waa nicmo adduunyo, maalku si kasta uu nicmo u yahay waa nicmo adduunyo, laakiin waxa aad ku helayso cariiriga iyo cudurka ee thawaabka aakhiro ah waa nicmo aakhiro weyn, nicmada aakhirana ka weyn midda adduunyo. Saxaabadana fikirkooda arrin mustaqir ku ah bay ahayd oo noloshooda qayb ka mid ah in ay isla xiriiriyaan cariiriga iyo cudurka iyo dhibaatada imaanaysa iyo ajarka qofku uu helayo. Tusaale ahaan nabiga sal allahu calayh wasalam isagoo xanuunsanaya saxaabi baa u soo galay. Markaas buu wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaahi, aad baad u xanuunsanaysaa. Wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam: ajal, innii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum. Waxaa la ii xanuujinayaa sida laba nin oo adinka idinka mida loo xanuujiyo oo kale. Qandhadii iyo xanuunkii laba qofood qaban lahaa baa aniga i haya. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: daalika anna laka ajrayn. Haddaba taasi soo maaha laba ajar inaad yeelanayso? Xisaabta meesha uu yani ka xisaabtamay u fiirso. Inna lilaahi wa inna ilayhi, musiibaa kugu dhahaysato, Ilaahay balaa kuu fududeeyo. Qalbi xanuunkaas ma haysto ee wuxuu ka fekerayaa haddii la yidhi qofka wixii ku dhacay ajar buu ku helayaa, laba qofood wixii ku dhici lahaa nabiga ay haystaan, idan laba ajar buu leeyahay. Xaggii ajarka buu ka xisaabtamaya. Qofka marka muslimkaahi xanuun kastoo ku yimaada iyo dhibaato kastoo ku timaada, yasbiru wa yaxtasib, Iimaan iyo yaqiin buu leeyahay, ajar iyo dembi dhaaf buu rajaynaya. Arrintaasuna waa arrin u gaara qofka muslimka oo gaalku taa ma haysto. Wakadalika amara biquwati alictimaadi cala Allahi cinda nusuuli almasaa'ibi waalmakaarih. Sidaasoo kale diinka islaamku wuxuu amray cuskashada Allah subxaana wa tacaala, la cuskado, la tala saarto, mid awood badan inay noqoto markii ay yimaadaan musiibooyinka iyo waxyaalaha la dhibsanayo. Wa anlaa yakhdaca alinsaanu, qofku inuusan jilcin, wayadcufa qalbuhu wa iraadatuhu, qalbigiisa iyo iraadadiisii go'aankiisuna aysan daciifin, watastawliya calayhi alkhayaalaatu alatii hiya amraadun fataaka, oo aysan qabsan mala awaalada iyadoo ah cudurro halisa, khayaalaad iyo waxyaalo yani qofku uu iska dhaadhiciyo iyo waswaas oo isaga laftirkiisu cudur qofkii ku noqonaya, waa inaysan qalbigiisa qabsan. Fakam min maradin yasiirin basiitin cadumat wadcatuhu, badanaa xanuun fudud oo yar oo qabashadii qofka uu qabanaya ay weynaatay, bisababi dacfi alqalbi wa khawarihi, daciifnimada qalbiga iyo jilicsanaanta qalbiga darteed, wa inkhidaacihi bilawhaami waalkhayaalaat, iyo inuu ku sirmay waxyaalo mala awaalla ah iyo waxyaalo khayaalaadu laysmoodsiiyo oo waswaas ah. Wa kam min maradin cadiimin haanat mashaqatuhu wa sahulat wadcatuhu, dhinaca kale badanaa xanuun weyn oo mashaqadiisu ay fududaatay, qabashadiisuna ay sahlanaatay, xiina ictamada alqalbu cala Allah, markii qalbigu Allah uu cuskado, uu tala saartay, wa qawiya iimaanuhu wa tawakuluhu, iimaankiisii tawakulkiisu uu xoogaystay, wa zaala alkhawfu minhu, cabsidiina ay ka zuushay cudurka uu ka cabsado. Wa hada amrun mushaahadun maxsuus. Sheekhu wuxuu yidhi arrinkaasi maha wax la yska sheegaya, waa arrin la arko oo maxsuus oo la dareemo waaqicu. Nolosha haddaad u fiirsatana waa dareemaysaa. Sanado ka hor xanuunkii guud ee yimid ee karoonahana, qofku hadduu u fiirsado dadka noloshoodu siday ahayd, arrintaas sheekhu uu tilmaamay uu fahmaya. Yacni qofka xanuunkaas haddii uu ku qaabilo qalbi xoog leh iyo qadar Ilaah isagoo rumaysan iyo asbaabtii sharciga ahayd inuu isticmaalo lasoo sheegay, xanuunkaas waa u fududaanaya, dhibaato weynna kuma uusan hayn. Laakiin qofka haddii waxyaalihii la sheegayay ee la buunbuuninayay, sidaas weeyaan oo sidaas weeyaan oo kumanaan baa u dhimato, halkaas baa lagu baaba'ayo, ee cudur halisa weeyaan, waxyaalahaas awhaamta iyo khayaalaadka la sheegay hadduu iska dhaadhiciyo, marka hore intuusanba cudur ku dhicin ayuu qofku sii jiran yahay oo qalbigu ka jiray. Cudurkii markuu ku yimaadana manaaco iyo difaac ma haysto, qalbiga awooddiisii isla markii way baaba'aysaa. Qofka haddii qalbiga uu ka daciifana jirkuna uu daciifayo. Haddii weliba taas ay usii raacdo in la karaantiilo, meel gooniya la geeyo, dad ayaga dhan wada xijaaboonoo wax kala wato, meel ka bannaan aysan jirin ay kuu soo galaan oo layska kaa ilaalinayo, weelkii aad wax ku cunto la tuurayo, waxaasoo dhan marka usii raacaanna qalbigii qofka kasii dilaya. Inta badan dadka u dhimanayana waa dadka noocaas oo kale ah oo meelahaasoo kale lagu xarayo, la karantiilo, cabsidaas ay gasho ay ahayd. Ama dadkii iskala noolaa sida inagu aan ahayn, karantiil badanoo innaga na qabtay maba jirin oo dowlad aada noogu taxakumta ma lahayn. Dadku waa isdhex socdeen, gurigan ama reerkan qof ka mida inuu ku dhaco baa suurtagal ahayd oo maaragtay la daaweeyo, lala joogo oo raashinkii la siiyo oo daawadii la siiyo oo laga warqabo oo la garab galo. Qofkii sidaas ula joogay waxaa laga yaabaa waxba inaysan ku dhicin oo Ilaahay uu caafiyo. Qofna hadduu maqlo hebel baa corona ku dhacay, wuu iska ilaalinaya, ma u soo dhowaanayo. Inuu la joogo iska dhaafe, inuu u soo dhowaado xataa uu iska ilaalinaya. Haddana maca daalika cudurku inuu ku dhaco suurtagal. Marka qalbiga ayaa sharciga islaamku qofka inuu xoog yeesho asbaab fara badan ugu sameeyey. Qofku Ilahay inuu tala saarto, waxaana wax Ilaahay uu qadaray inay yihiin. Qofkii Ilaahay u qadaro unbuu ku dhacayaa, kii Ilaahay u qadaro ayaa u dhimanaya. Fi nihaayana si walba uu yahay, waa wax Ilaahay uu kuu qadarayo, musiibo kugu dhacda weeyaano, ajar baad ka helaysa haddaad u sabarto. Xanuunkii marka xisi ahaan, waaqic ahaan ayaa qalbigu uu saamaynaya, oo haddii qalbigii mid xoogle uu yahana qabashadii xanuunku way sahlanaanaysaa. Hadduu qalbigu daciifana wixii yaraa buu qofku la dhacaya. Faddiinu alislaamiyu amara bilamrayni fii waqtin waaxid. Diinka islaamku Labadaa arrimood buu hal mar qofkii wada amray, oo maxay yihiin? Amara bificli alasbaabi annaafica, wuxuu amray in la sameeyo asbaabta wax taraysa. Yaan la isdaaweyn sharcigu ma dhihin, ha la isdaaweeyo wixii asbaab ah ee qofkii jirada uga caafimaadi karo ama xataa ka hortag u noqon karta ha la isticmaalo, haddii wax gooniyaho sharcigu diida aysan ahayn. Arrinta labaad waa bilictimaadi cala Allahi fii nafciha, Allah in loo tala saarto asbaabtaas laftirkeeda waxtarkeeda in la helo, oo daawadan qofku uu cunayo Ilaahu igu caafi buu leeyay qofka muslimka. Hadduusan Ilaahay kugu caafinoo waxtarkeeda ku siin, waxba kugu tari mayso. Wa taxsiili almanaafici wa dafci almadaari bixasabi alistitaaca, in wixii nafci lahaa la helo, wixii dhib ahaana laga hortago awooddu inta ay tahay, awooddu inta ay tahay. Marka qofka muslimka ahi cudurka iyo caafimaadka sidaas buu ula tacaamula. Mushkilatu nicami waalmasaa'ib, mushkilada nicmooyinka iyo musiibooyinka. Maalka ama cilmigii ka horreeyey waa nicmo, maalku waa nicmo, caafimaadku waa nicmo, jahligu waa musiibo, faqrigu waa musiibo iyo cariirigu, cudurku waa musiibo. Kuwaasoo dhan qayb qayb buu hadda uga soo sheekay. Guud ahaan marka adduunyada inta la joogo wixii dhibaato iyo dheef ah sidee loola tacaamulay. Wakadalika alnicamu walmasaaru walmakaarihu walmasaa'ibu, sidaa lasoo sheegay oo kale waxaa ah nicmooyinka iyo waxyaalaha lagu farxo, iyo sidoo kale waxyaalaha la dhibsado iyo musiibooyinka. Jaa'at shariicatu lislaami fiiha biakmali alxaalaat, shareicada islaamku arrintaa waxay kala timid xaalado midda ugu kaamilsan. Amara Allahu wa rasuuluhu sala allahu calayh wasalam, Allah iyo rasuulkiiba waxay amreen bitalaqi nicami, nicmooyinka in la guddoomo oo la qaato oo la isticmaalo, wa biliftiqaari ila Allahi fiiha, iyo Allah in loogu baahnaado. Nicmadan haddii Ilaahay maalku siiyey, haddii Ilaahay caafimaadku siiyey, haddii Ilaahay cilmi ku siiyey, waa nicmo Ilaahay qaado. Laakiin inaad Ilaahay u baahan tahay oo aadan ka maarmin nicmadaa markaad isticmaalayso iyo markaad helayso aad raadinaysaba, waa inaad ogaato. Walictiraafi attaami bifadli illaahi bitaqdiiriha wa taysiiriha, iyo ictiraaf dhammaystiran qofku inuu ictiraafo fadliga Ilaahay, abaalka Ilaahay uu ugu galay nicmadan inuu u qadaray. Ila wixii waa qadar Ilaahay, sidaan soo marnay. Adiga Ilaahay baa ku siiye nicmadan, qofkaana lama siin, Ilahay baa kuu qadaray. Wa taysiira, Ilahay inuu kuu fududeeyey, uusan kugu dhibin, fadligaas waa inuu qiro. Wa shukri almuncimi biha shukran mutataabican, iyo qofku inuu u mahad celiyo Allihii ugu nicmeeyey nicmadaas mahad celin isdaba jooga, mahad celin isdaba jooga, oo mar baan ka mahdiyey kuma filna. Shukri mutataabica ayaa la doonaya, maalin walba bal saacad walba inaad Ilaahay uga mahdiso. Salaad walba qofku uu tukanayo inuu leeyahay alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadle, muxuu ku mahadsan yahay nicmo kastoo Ilahay uu ku siiyey. Marka Ilaahay inuu uga mahdiyo shukran mutataabican, wa tasriifihaa, inuu ku bixiyo nicmooyinkaas fii maa kaanat liajlihi, arrinkii liajligiisa ay u ahaatay loogu talagalay. Shukru nicma waxaa ka mid ah nicmadan wixii Ilaahay uu ugu talagalay inaad ku bixiso, sidii Ilaahay uu ku amray inaad u isticmaasho baa ka mid ah. Yani matala haddii Ilaahay maal ku siiyey, maalka adiga baahidaada inaad ku daboolato oo ehelkii iyo intii la rabay inaad wax siiso aad wax ka siiso, sidoo kale waajibka lagu leeyahay aad ka bixiso, aakhiradaadii aad ku camirato, saas baa loogu talagalay. Taas marka haddaad u isticmaasho waa qayb shukrigii ka mida wey. Laakiin Ilaahay nicmadii uu ku siiyey haddaad u isticmaasho Ilaahay inaad ku caasiso oo xaaraan aad ku fuushanayso, nicmadaas waad ku kufrisay, kama aadan shukrin. Haddii qofka Ilaahay caafimaad uu siiyey, caafimaadkan iyo awoodda la siiyey waa inuu uga faa'iidaysto cibaadadii iyo khayrkii. Walisticaanati biha calaa cibaadati illah, nicmadii in qofku u kaalmaysto Ilaahay cibaadadiisa. Wa anlaa yakuuna alcabdu cindahaa, cinda xusuulihaa, nicmada markaa ay u xasisho uu helo, waa inuusan noqon ashiran, qof kibra, walaa batiran, mid qooqa oo nicmadii ka jisaara waa inuusan noqon. Bal mutawaadican shaakiran, qof tawaaduca oo aan kibrin Oo Ilaahay ku shukriyo, u mahad celiyo, aan jisaarin oo abaalka dhac aan samaynin waa inuu noqdo. Taas baa laga doonaya. Oo sida Qaaruun oo kale waa inuusan dhihin innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoontayda iyo caqligayga iyo awooddaydan ku kasbaday, waa inuusan dhihin. Ilahay baa isiiye, alxamdu lilah, waa inuu yidhaahdo. Addoommadiina waa inuu aaminsan yahay kuwa isaga adduunye ahaan ka hooseeya inta isagu haysto iyo ka badanba looma waayine, waa iska qadar Ilaahay iyo imtixaan weeye, inuusan marka ku kibrin. Wa umira alcabdu an yakhtanima alfursata annaaficata fi nnicam. Waxaa la amray qofka inuu ka faa'iidaysto fursadda waxtarka leh nicmooyinka gudahooda, fayarbaxa cindaha arbaaxan caajilatan wa aajila, oo markaa uu faa'iido faa'iidooyin adduunyo iyo kuwa aakhiraba. Yacni nicmooyinkaa lagu siiyey fursado fara badan oo adduunyadaada horumar aad ku gaari karto, aakhiradaadina horumar aad ka samayn karto ayaa ku jira. Fursadahaas marka waa inaad uga faa'iidaysato. Tusaale ahaan sheekhu wuxuu ku yidhi yaqtanimu fursata alcaafiyati waalsixati waalquwa. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda caafimaadka, badbaadada. Alcaafiya waa qofka Ilahay inuu ka badbaadiyo wixii dhibaataha oo dhan. Wasixadana waa caafimaadka, xanuunka Ilahay inuu ka badbaadiyo. Waalquwati iyo awoodda, waaljidati iyo haninimada, waljaahi iyo wejiga iyo sumcadda uu leeyahay, walawlaadi iyo awlaadda. Waxaasoo dhan waa nicmooyin inaad ka faa'iidaysato la doonayo. Falaa yuqbanu fiiha, waa inaan lagu dagin oo uusan yacni ku khasaarin, bixaysu takuunu nicaman xaadiratan mu'aqatatan, oo ay noqoto nicmooyin xaadir ah oo waqtiyeysan oo xadidan. Intaa uu keliya hadda inta uu haysto iyo waqtiga Ilaahay uu ugu talagalay in nicmada ay u joogto oo keliya inuu ka faa'iido, wax kaloo ka dambeeyo laakiin uu ka tacbado aysan jirin. Bal yastakhriju minha nicaman baaqiya, waxaa la rabaa inuu kala soo baxo nicmooyin baaqi noqonaya, wa khayran mutasalsilan, khayr isdaba jooga sida silsiladii oo kale, wa nafcan mustamiran iyo waxtar daa'ima inuu ka samaysto. Tusaale ahaan nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa ilaa saddex maahan. Saddexdii waxa weeye sadaqatin jaariya, wa cilmin yuntafacu bihi, iyo aw waladin saalixin yadcuu lahu. Sadaqa jaariya uu ka tegey waa khayr daa'ima oo isagoo qabrigii galay ilaa qiyaamaha laga yaabo ajarka inuu u socdo. Ama cilmun yuntafacu bihi, cilmi laga faa'iido ayuu dadkii baray ama uu sabab u noqday dadkii in la baro. Ama walad saalix oo ilmo uu tarbiyeeyey oo diintii ku hagaagsan ayuu ka tegay oo usoo ducaynayay. Qofkaasi marka nicmadii waladka ee la siiyey wuxuu ka samaystay nicmadu daa'im noqota. Ilmuhu waa nicmo, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, sida maalku uu nicmo u yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qaarkeen ilmuhu markay yar yihiinna la joogidoodaas farxadda uu ka helayo iyo raaxada uu ka dareemayo, ee markay xoogaa xoogaystaanna xooggooda iyo maalkooda inuu isticmaalo. Laakiin intaasoo keliya fakarkiisu aanu dhaafsiisnay, intaasoo keliya uu ku fakaraya, wax kale maaha qofkan. Laakiin ilmihii buu maal gashaday, qur-aankii buu baray, diintii buu baray, wuu tarbiyeeyey, ilmo dhaqan wanaagsan oo faker wanaagsan buu ka tegey. Markuu dhinto usoo ducaynaya, maalkii uu ka tegay sadaqa uga soo bixinaya. Laakiin hadduu ka tegay ilmo damac adduunye un uu ku jiro, adduunya siday u shaqaysan lahaayeen uu baray oo dhabiil adduunye ayuu baray, markuu dhinto hantidii uu ka tegay hal xaba ka siin maayo. Markuu joogay isaga inuu wax kala baxay ahayd bay leeyihin. Qofkani maalkii uu tacbay oo Ilaahay uu siiyey hadduu ku raaxaysto adduunyada inta uu joogo, ama ehelkii qaraabadii uu siiyo uu ka nooleeyo, waa arrin xalaalah u furan. Laakiin arrintaasi waxaa laga yaabaa marka uu dhinto wixii ka dambeeya dheefka heli maayo. Haddii sadaqa uu la baxay, sadaqadaas ajarkeedii waa u qoraya, laakiin ajar dambe cusub uu helaya ma jiro. Midkan laakiin wuxuu ka fekeray ajar daa'im noqda sida uu ku helo, faa'iido daa'im noqota sida uu ku heli lahaa. Sadaqa jaariya ayuu marka samaystay. Masaajidkan oo kale qofkii dhisay ama qofkii ka qayb qaatay in la dhiso, imise sano ayuu dhisay? Waxaa laga yaaba 100 sano, 200 sano inuu dhisnaado. Ceel buu qoday, ceelkaas inta biyaha laga cabayo ajar buu ka helaya. Wahaakada shay nafcigiisu uu daa'im noqonayo ayuu sadaqaystay, sadaqa jaariya wey.
Cilmi ayuu bartay, Qur'aan ayuu bartay, dadkii buu sii baray ilaa aakhirihi, iyaduna waa waxtar daa'imaya. Marka wuxuu ku leeyahy sheekhu, waa inaad ka faa'iidaysato fursadaha ku jira nicmooyinka lagu siiyo. Haddii cilmi lagu siiyo, Qur-aanka aad xifdisan tahay mathalan, waa nicma. Waxyaalahana dhaafa oo naseega waxaa ka mid ah ilmaheenna innagu inaan Qur'aanka barno, ama ugu yaraan xataa Qur-aanka inaan u bilowno, Faatixada ugu yaraan aad barto. Maxaa yeele qofka Faatixada aad barto, waxaad ogaataa inta uu Faatixada aqrinayo, salaad uu tukanayo, ajarka uu helo kala lagu qorayo. Markaad dhimato, intaa isagu uu aqrinayo ama dad uu sii bara ay aqrinayo, ajar baa lagu qoraya. Faatixadii adugu waad garanaysaa, ilmahaaga adugu bar Faatixadii, qoraalka bar, hinkaada bar. Maxaa yeele inta uu hadhow Qur'aan aqrinayo ee kitaabadii qiraa'adii adugu aad barto uu ku aqrinayo, ajar baad ka helaysaa. Waa fursado ku jira istithmaar adduunyada. Marka hadda laga hadlayo, waxaa yani aada looga wada hadlaa oo loo qabtaa shirar iyo seminaaro iyo fursadaha ganacsi ama fursadaha maalka lagu kasbo. Taas waa fursadaha qofku ajarka iyo xasanaadka uu ku kasban lahaa wey. Cilmiga oo kale kaawey, maalkii, waxyaalahaas oo. Wa fi lxadiidi, waxaa ku jira xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso, ku dadaal shan arrimood intaysan imaan. Shabaabaka qabla haramika, dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso gabowgaaga iyo duqnimadaada ka hor. Waqtigu waa soconaya. Maanta haddaad isleedaha dhallinyaraa tahay, berri adoo ciro leh oo da'ah oo awooddaadu ay daciiftay baad arki doontaa. Dhallinyaranimadaada marka ka faa'iidayso. Waqtiga qofku uu horumarka sameeyo, mid adduun iyo mid aakhirana, waa inta uu dhallin yar yahay sida badan. Walidaalika aakhira si gaar ah loo su'aalaya. Marka cimrigii guud ahaan la weydiiyo, can cumrihi fiima afnaa wa can shabaabihi fiima ablah, dhallinyaranimadiisii muxuu ku baabi'iyey baa la weydiinaya. Wa sixataka qabla saqamika, caafimaadkaaga ka faa'iidayso cudurkaaga ka hor. Maanta haddaad caafimaad qabto oo aad salaad badan tukan karto, Qur-aan badan aqrin karto, soom badan soomi karto, khayr fara badan aad la imaan karto, berri waxaa laga yaabaa inaad xanuunsato ama shil iyo dhibaato aad gasho, macuuryaan aad noqoto, sariir mid saaran aad noqoto, caafimaad aan haysan, wax badan aan qabsan karin. Allah, shalay markaan xoogga lahaa maxaan u shaqaysan waay? Waxba kuu tari mayso. Haddaba fursaddaad haysato ka faa'iidayso. Wa faraaqaka qabla shuqlika, firaaqadaada ka faa'iidayso mashquulkaaga ka hor. Haddii maanta firaaqa aad haysato, dhallinyaranimada iyo firaaqadu inta badan way isla socdaan. Haddii firaaqa aad haysato oo ilmo fara badan iyo ehel fara badan iyo mas-uuliyaad fara badan oo ku saaran aysan jirin, ka faa'iidayso oo diinta Islaamka baro oo cibaado fara badan la imow, ka faa'iidayso. Sidoo kale haddii aad da' noqoto oo ilmahaagii ay koreen oo ilmuhu ay kuu shaqaynayaan oo biilkaaga meel uu kuu saaran yahay oo firaaqo aad haysatana, fadhi kudirir ha aadin iyo maalaayacniyo. Inta aad firaaqada haysato cimrigaaga ka dhiman ka faa'iidayso oo Ilaahay ku caabudo, diintii baro, Qur-aankii baro. Wa qinaaka qabla faqrika, qaninimadaada ka faa'iidayso faqrigaaga ka hor. Maanta maal baad haysataa, berri laakiin inaadan haysan baa dhici karta. Imise qofood baa caawa seexatay iyagoo hanti leh, laakiin berri subax soo kac iyagoo shilin aan haysan. Suuqaan imise jeer buu gubtay oo qof maanta galabta ku xisaabtamaya faa'iidooyin fara badan iyo ra'sumaal fara badan oo meel u yaalla, subaxdii marka uu yimid waxba aan gacanta ku hay. Marka maalkaani ama wuu kaa tegaya ama adaa ka tegaye, intuusan ku dhaafin ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mawtika, guud ahaan noloshaada ka faa'iidayso geeridaada ka hor. Cimriga wuu iska koobaya, geeriduna si degdega qofka ugu imaanaysa. Marka ka faa'iidayso. Allahna subxaanahu wa tacala waa kii Qur-aanka ku yidhi: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Wixii Ilaahay uu ku siiyey, hadday maal yihiin, hadday caafimaad yihiin, hadday firaaqo yihiin, hadday xoog yihiin, wax walba oo Ilaahay ku siiyey ku raadso daarta aakhiro. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Maxaa yeelay daarta aakhira baa nolosha dhabta ah. Qofku haddii sidaa marka uusan samayn oo dhabiishaas aakhiro, xisaabtanka aakhiro uusan ku jirin, ee adduunyadan oo keliya uu fiiriyo, indha ku garaadla uu noqdo, waxaa ku dhacaysa sida Allah uu tilmaamay aakhire marka la keeno inuu yidhaahdo: yaa laytanii qadamtu lixayaati, Allah shallaytadayda, maxaa noloshaydaan aakhiree runta ah wax ugu soo hormarsan waay. Marka aakhiro ku raadso. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, nasiibka yare adduunyada aad ku leedahana Ha iloobin. Walaa tansa nasiibaka min addunya waxaa lagu fasiraa yacnii maalka Ilaahay ku siiyey aakhirana wax uga bixi, adduunyadiina u isticmaal. Laakiin tafsiir kalaa jiroo ah walaa tansa nasiibaka min addunya waxaa loola jeedaa nasiibka adduunyada aad kuleedoo la sheegay, yani waa inaad adduunyadan inta aad joogto aakhiro wax u tacbato wey. Marka adduunyadan tacabkii aakhiro aad u tacban lahayd ha iloobi. Maalka aad haysato iyo waxa kaloo aad haysato intii adduunyadan lagugu talagalay inaad ku shaqaysato aakhiro aad u hormarsato ha iloobi. Famataa carafa alcabdu almaqsuuda min annicami, markuu qofku ogaado ujeedka nicmooyinka laga leeyahay, wa annaha majcuulatun, iyadu inay tahay mid laga dhigay wasaa'ila ilaa khayraati alaakhira, wasiilooyin lagu gaarayo khayraadkii aakhiro, markuu ogaado ijtamaca lahu alamraan, labadii arrimood baa u kulmaya oo ahaa altamatucu biha caajilan, haddadan inuu ku raaxaysto, waalistifaadatu min khayraatiha aajilan, iyo inuu khayraadkeeda ka faa'iidaysto xilligaa dambe ee aakhiro. Adduunyadiina waa nicmada lasi waa ka faa'iiday, aakhirana waa ka faa'iiday. Fa yu-addii waajibaha wa mustaxabaha, waajibkeeda iyo sunnadeedaba waa bixinaya. Nicmooyinkaas wixii la rabay in lagu sameeyo waajib ahaa iyo wixii sunno ahaa intaba wuu la imaanaya. Wabidalika takuunu nicaman xaqiiqiyatan diiniyatan wa dunyawiya, sidaas bayna ku noqonaysaa nicmooyin xaqiiqi ah, diin ahaan iyo adduunya ahaanba qofkii anfacay. Laakiin qofka nicmada la siiyey wax aakhiro uga hormarsada haddaysan jirin, nicmo xaqiiqiya maaha. Wain kullu dalika lama mataacu alxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Marka mataacu alxayaati dunya oo keliya inay noqoto maaha. Caksu xaalati almunxarifiin, qofka muslimka xaaladiisu waa cagsiga si ka duwan xaaladda dadka ka leexsan camaa jaa'at bihi shariica, arrintii shariicadu ay la timid. Aladiina yatamatacuuna biha, kuwa nicmooyinka ku raaxaysta, kamaa tatamatacu alancaamu saa'ima, siday u raaxaystaan xoolaha soofa, wayatanaawaluunahaa, nicmooyinka u qaata, bimuqtada shahwati albahiimiya, rabitaankii bahaahinnimo sida uu keensanayo u qaata, rabitaankii bahaahinnimo, yani sida xoolaha oo kale, oo wax la cuno iyo wax la cabo iyo maaragtay dumar ninkiin uu tago iyo nolol wanaagsan meel uu seexdo iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, waa fikir bahaahinnimo buu sheekhu ku yidhi, shahwadii bahiimiga ahayd weeye. Faannicamu fii xaqihim sariicatu zawaal, kuwa sidaas ah nicmooyinka marka xaggooda loo fiiriyo waa mid zuulideedu ay degdegayso, washiikatu linfisaal, qofki inay ka go'do ay soo degdegayso weeye. Laa tacqubuhum ila alxasratu wannadaama, wax gadaal uga imaanaya ma jiraan ilaa qoomamo iyo shallayto maaha. Inta yar uu haysto adduunyada maalmaha unbuu ku raaxaysanayaa, wax kaloo wanaaga uga dambeeya malaha, ilamaba uusan hormarsan wanaag. Walawaluuna, kuwa hore ee iyagu fahamsanaa shariicada islaamkee ku dhaqmay, yushaarikuunahum, kuwaas dambeoo sida xoolaha u raaxaysanaya waxay la wadaagaan fi tamatuci alcaajil, raaxaysigaa soo degdegay. Oo haddii raashin ay cunaan, raashin waad cuntaa, raashinka ugu qaalisan maanta qofka ku qadeeya iyo midka ugu raqiisan qofka ku qadeeya baahidiisa way wada daboolaan. Labada mid walbana wuxuu cunay musqul unbuu geynaya. Marka fi tamatuci alcaajil way wadaagaan. Wa rubamaa zaaduu calayhim biraaxati alqalbi, waxaa dhici karta kuwaas diinta islaamka ku dhaqmaya inay kuwaas sida xoolaha u raaxaysanaya zaa'id kala yihiin raaxadii qalbiga, oo wax walba maanta isagoo haysta, wax walba uu dalbada heli kara, haddana qalbigiisa inuusan deganayn oo uusan raaxaysanayn. Saas bay u badan tahay. Adigana quutulyoomkii oo keliya maanta hal mar ama laba mar waxaad cunto haddaad hesho, sidii Ilaahay maaragtay uu kugula taliyo, sharcigu kugula taliyo haddaad ku dhaqmayso, qalbi degan oo raaxale baad helaysaa. Wa tuma'niinati nafsi, iyo xasiloonidii nafsadda, wasalaamati min alhalaci waaljashac, iyo inay ka nabad qabaan kuwaa sharciga ku dhaqmaya min alhalaci, argagaxa daran, waljashaci, iyo damaca daran. Yani qofka haddii wixii uu raba waayana argagax zaa'idihi ku dhici maayo, maxaa qadar Ilahay buu rumaysanya. Waxa uu raadinayo marka uu ka shaqaynayana damac fara badan oo ilaa wa ilaa waxaas waa inaad hesho ah kuma jiro, oo damac zaa'idii ma jiro. Ilaahay hadduu kuu qadarna waad helaysaa, hadduuse Ilaahay kuu qadarna heli maysa baa marka horeba ku jirta.
Qofka muslimka. Taasina waa arrin qofka muslimka uu dheer yahay ee gaalada ama gaalada kuwa la midkahay sidoo kale u dhaqma. Intaasoo dhan nicmooyinkii wey. Wa ama almasaa'ibu, amaa musiibooyinka, falamaa kaanat laabudda minha lilkhalqi, markay noqotay arrin lagama maarmaan ah khalqiga inay ku dhacdo oo Ilaahay uu qadaray, walaa axada yaslamu minha, axad ka badbaadayana uusan jirin, acadda shaaricu alxakiimu laha cuddataha, allihii xikmadda badnaa wuxuu u diyaariyey wax loogu diyaargaroobo. Wa arshada cibaadahu ila asabri waatasliim, addoommadiisana wuxuu ku hanuuniyey oo uu amray sabarka iyo inay Ilaahay talada u dhiibtaan, walixtisaabi lithawaabiha, iyo masaa'ibka ajarkooda inay xisaabsadaan. Wa anlaa yatalaqaaha alcabdu, musiibooyinka qofku inuusan ku qaabilin bijazacin, argagax, wa khawarin, iyo jilicsanaan, qalbi jilicsanaan, wa dacfi nafsin, iyo nafsad daciifa inuusan ku qaabilin, bal biquwatin, iyo awood inuu ku qaabilo, wa tawakulin cala Allah, iyo tala saarasho Allah uu tala saaranayo, wa iimaanin saadiqin, iyo iimaan dhab ah. Waana arrin laga dareemay sida sheekhu uu sheegi doono qofka mu'minka ah noloshiisa. Oo sida aan soo sheegnay, matalan qof baa waxaa laga yaaba maanta isagoo milyoneer oo hanti fara badan leh hal mar inay ka baaba'do. Berri marka la yidhahdo maxaa dareemaysaa, wuxuu leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba ha isiiyo, Ilaahay bedel khayr qaba ha isiiyo, Ilaahay baa awal isiiyey, haddana Ilaahay baa iga qaaday, wax ka khayr badan baa Ilaahay ka rajeynaya ayuu leeyahay. Qof aan Allah rumaysnayn macnahaas iyo deganaanshahaas qalbiga inuu helo suurtagal maaha. Marka qofka mu'minkaahi qalbi xoog leh, tala saarasho, iimaan run ah ayaa Ilaahay siiyey. Musiibooyinkii taa hadduu ku qaabilo way khafiifaya. Wabidaalika takhifu wad'atuhaa, sidaa daraaddeed baa musiibada qabashadeedu ay ku khafiifaysaa. Wa tahuunu mashaqatuhaa, mashaqadeedu ay ku fududaanaysaa. Wayaxsulu, qofkaasi wuxuu helayaa, wayaxsulu waxaa imaanaya min athawaabi, xaggii ajarka, wa ziyaadati aliimaan, iyo iimaankii siyaadadiisii, adcaafu adcaafi maa xasala min almusiiba, in ka badan oo laba jibaar iyo laba jibaar ku ah musiibada inta ka timid. Qofkan musiibada soo gaartay iyo ajarka uu helay markii sidaa sharcigu uu amray uu u dhaqmay, waxaa weyn ajarka uu helay. Ziyaadatul iimaanka uu helayo iyo qalbigiisa sida Allah ugu khuduucayo iyo musiibadan soo gaartay, waxaa fara badan iimaankii u siyaaday. Markii almuhim yani dhibaatada soo gaartay iyo dheefta uu helay, dheefta uu helaa badatay. Qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahy: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanayna, bishayin min alkhawfi, wax ka mida cabsi baa laydinku imtixaanaya, colaad iyo dhibaato aad ka cabsataan, waljuuci iyo gaajo, abaaro iyo roob la'aan iyo waxyaalo kala duwan aad ku gaajootaan, iyo sicirkiio qaali noqda, wa naqsin min alamwaali, iyo nuqsaamin xoolihii ay nuqsaamaan oo hantidii aad haysatay khasaaro ay ku timaado, ay halaagsamaan, ay gubtaan mathalan, walanfus, iyo naftiioo la nuqsaamiyo, in la dhinto ama qofka jirkiisa dhibaato inay ku timaado iyo cudur ama addimadiisii qayb ka mida uu waayo, wathamaraati, iyo mirihii nuqsaan ku timaada, beerihii matalan mushkilad ku timaada, ama athamaraad waxaa loola jeedaa layidhi alawlaad, oo ilmuhu waa miro adiga kaa beerma weeyaan, awlaaddii qayb in laga qaado, waxaasoo dhan baa laydinku imtixaanaya, ku talagala wey, way imaanayaan. Wabashiri saabiriin. Muhiimaddu markaa ma ahan qofku waxaas inaysan ku imaanin, markay ku yimaadaan sida uu ula tacaamulayo, inuu sabro iyo inuu argagaxo, labada mid wey. Allah wuxuu yidhi u bishaaray kuwa sabra, aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa markii musiiba ay ku dhacdo, qaaluu yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baa na leh, Ilaahay baana u laabanaynaa. Laba arrimood buu marka halkaa qofku ku xasuusanaya. Mid waxa weeye adiga iyo waxa aad haysato dhanba Ilaahay baa leh, shalana Ilaahay baa ku siiyey, haddana Ilaahay baa kaa qaatay. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acta. Ta mid wey, innaa lilaahi, annaga oo dhanba Ilaahay baa na leh. Midda labaadna waxa weeyaan waxaani mar walba waa laga tegey, adduunyada mar walba waa laga tegay oo aakhiro ayaa la aaday, Ilaahay baa loo laabanay. Wa innaa ilayhi raajicuun, aakhiro kuwa Ilaahay u laabanaya baa nahay. Labadaas macno buu qofku qalbigiisa ku soo xaadirinaya, waana labada macnadoo keenaya inuu sabro. Ulaa'ika, kuwa sidaa ah, calayhim salawaatu min rabbihim, waxaa dushooda dembi dhaaf Alle xaggii ka ahaanaya, waraxmatun, iyo naxariis. Sidaa marka ay laga helo Waxay helayaan dembi dhaaf, waxay helayaan naxariis Ilaahay. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, kuwaas baana kuwa hanuunay, yacnii adduun iyo aakhira kuwa hanuunay kuwaas wey. Aakhira marka loo fiiriyana dariiqii lagu badbaadi lahaa ee ugu wanaagsanaa bay ku hanuuneen. Adduunyada laftirkeedana dhibaatadaas dhacday qaabkii ugu wanaagsanaa ee loola tacaamul lahay qofka noloshiisu ay ku hagaagi lahayd ayay ku hanuuneen. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Allah yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda waa la siiyaa xisaab la'aan isagoo ah. Qofkii sabray ajar fara badan oo aan xisaab lahayn baa la siinaya. Qofkii markaa aayaddaas hadduu rumaysan yahay, dhibaatada ku timaaday fursaddaa sabarkiibu uu ka dareemaya. Fursaddii sabarkaad maanta haysataa, ajar bigayri xisaab si aad u hesho, sabarkaaga adkayso buu isleeyay. In takunuu ta'lamuuna fa inahum yaclamuuna kamaa ta'lamuun. Allah wuxuu uhi gaalada marka lala dagaalamayo oo gaala haddii dagaal iyo colaad la galo, ciriiri badan baa imaanaya, naf baa go'aysa, maal baa baaba'aya, dhaawac baa imaanaya, dhibaata imaanaysa. Allah wuxuu leeyahay haddii aad xanuunsanaysaan, gaaladuba way xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysaan oo kale. Xanuunka adduunya waa loo simanya. Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, laakiin waxaad dheer tihiin Allah waxaad ka rajaynaysaan wax iyagu aysan rajaynayn. Adduunyadu iyagu waxaysan rajaynayn, aakhir maba rumaysna, ajar baad helaysaan ma aaminsana, raxmad Ilaahay baad helaysaan ma aaminsana, adinku laakiin waad aaminsantihiin, taas baad dheertihiin. Nolosha kale oo dhanna sidaasoo kale wey. Fandur hadihi alirshaadaati alxakiimata fi hidaayati ashariica, waxaad u fiirsataa talooyinkan xikmadda badan ee ku jira hanuuninta shariicada islaamku dadka ay ku hanuunisay ilaa talaqi alnicami waalmasaari waalmasaa'ibi waalmadaari, qaabilidda nicmooyinka iyo wixii lagu farxo iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka. Kayfa tara alquluuba fiiha mutma'ina, sidee baad u arkaysaa quluubtu inay noqonayso talooyinkaas marka la qaato mid xasilan, waalxayaata tayiba, noloshuna ay u noqonayso mid wanaagsan, waalkhayra xaasilan wa macmuulan, khayrkuna uu noqonayo mid la helay iyo mid la rajaynayo, waalribxa mustamiran, faa'iidadiina ay tahay mid daa'imaysa. Fa maalkii haddii faa'iide adduunye un aad ka rajaynaysa, maalkii markii lagaa qaaday ama caafimaadkii lagaa qaaday ama dhibaatadii kale ay kugu dhacday, weli faa'iidadii waa daa'im wey. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma, faa'iide daa'ima ayaa socota. Cajaban liamri lmu'min, wuxuu keenay marka xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: waxaa aad la yaabtaan qofka mu'minkaa arrintiisa, ina amrahu kullahu khayr, maxaa arrinkiisa oo dhan khayr weeyaan. In asaabathu saraacu shakara fakaana khayran lah, arrin farax gelisa haddii ay asiibto oo uu helo, Ilaahay buu uga mahad celinayaa, khayr bay u noqonaysaa. Hadduu maal helo, hadduu caafimaad helo, hadduu barwaaqo iyo khayr helo, hadduu awlaad helo, alxamdu lilah buu leeyahay, khayr bay u noqonaysaa. Wa in asaabathu daraa'u sabra fakaana khayran lahu, haddii dhibaato ay asiibtana wuu sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, arrinkaasna ma helo qof aan mu'min ahayn. Waa arrin la yaab le wey, oo qofku labada xaalo kama marna, wax yani uu ku farxo inuu helo iyo wuxuu ka naxo inay soo gaaraan adduunyadu, labadaa wey. Labada xaalaba qofka mu'minkaahi Allah buu ku xiray, wixii nicmo iyo khayr ahaa iyo farxadna Ilahay buu uga mahad celinaya, wixii dhibaato iyo musiibo ahaana Ilahay dartii buu uga sabray, ajar ka raadinaya. Labada xaalana xiriirkaas Allah subxaana wa tacaala uu la sameeyey ayaa uga khayr badan waxa soo gaaray. Noloshaas wanaagsanna qof aan mu'minka ahayn ma helo. Fa ina hadihi alxaalatu aljaliilatu alcaaliya, xaaladaas weyn ee sarraysaa xaggee bay ka tahay? Min xaalati almunxarifiina can iddiin, xaaladda kuwa ka leexsan diinta, kuwa gaalada. Sheekhu hadda kuma dhihin, gaalada waaba la og yahay, iyo muslimiinta in badan oo ka mid oo dhaqankii gaalada oo kale leh oo talooyinkaas diinta islaamku ay siisa aan qaadan, noloshooda siday taa u fiirso. Aladiina idaa asaabathum annicamu batiruu, waa kuwa nicmooyinku marka ay soo gaaraan ee qooqa, wa marixu oo farxa, maraxa albaxaa'imi, sida xooluhu ay u farxaan ama ay u ciyaaraan oo kale. Watajabbaruu calaa cibaadi illah, kuwa isku kibriya oo dulmiya addoommada Ilaahay, wa taqow oo xadgudba, wa baqow gardaraysa dadka, kuwaas oo Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wax badan uu ku sheegay. Laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, ha farxin farax yacni kibir uu ku jiro iyo isla weynin, kuwa sidaasa Ilaahay ma jecla. Kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istagna, qofka Aan muslimka ahayn ama sharcigii islaamka aan ku dhaqmay wuu kibrayaa, wuu qooqayaa markuu isu arko isku fillaan inuu gaaray, dadka inuu ka maarmay, xooga inuu helay. Marka uu dareemo wuu qooqaya. Kuwa sidaas ah ee sida xoolihii oo kale u dhaqmaya, nicmadii sida xoolihii ugu farxaya, ugu ciyaaraya, bani aadamkii ku xadgudbaya oo ku kibraya. Wa idaa asaabathum almakaarih, marka dhibaato ay ku dhacdana, jazicuu, argagaxa, wa dacufu, oo daciifa. Wa rubamaa addat bihim alxaalu, xaaladuna laga yaabo inay gaarsiiso ila alintixaar, inay isdilaan, licadami sabri, sabar la'aan darteed, walilhalaci, iyo argagaxa daran, waljazaci, iyo argagaxa alladii laa yuxtamalu, kaasoo aan la xamili karin mar haddii iimaan uusan jirin. Nas'al allaha alcaafiya, Ilahay baan badbaado weydiisanayna. Marka kuwii mu'miniinta ahay lagaga soo sheekeeyey iyo qolada noocaasa bal isbarbar dhig buu ku leeyahay sheekhu, siday noqonaya. Gaalada u fiirso, Yahuudda matalan, markii iyagu muslimiinta hadday baabi'inayeen oo Gaza ay duqaynayeen, siday u kibrayeen markay islahayn adinkaa guusha haysta, adinkaa awooddii haysta, iyo haddadaan markii dhaawicii iyo dhibaatadu ay gaartay sida quusta ay u joogaan oo ay u argagaxayaan oo ay u oynayaan, bal u fiirsado. Laakiin waxaad taa barbar dhigtaa dadka muslimiinta ee Gaza ku nool, intaa maaragta la baabi'inayo oo intaa dhibaatooyinku ay soo gaarayeen, qalbigooda sida uu yahay, alxamdulilah siday u leeyihiin, siday Allah subxaana wa tacaala ajarkiisa u raadinayaan oo ay ugu qanacsan yihiin noloshooda, bal isbarbar dhigado. Laba shay marka kala duwan wey. Guud ahaan marka nicmooyinka iyo masaa'ibka qaabka loola tacaamulayo shareecadu sidaas bay u xallisay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.